Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa Zaim Daily 24. Kusoo dhawaada qodobada wararka habeenimo xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya oo gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay inuu miro dhalay wadahadalkii u bilowday dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya oo kulan gaar ah la qaatay danjiraha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, iyagoo ka wada hadlay dhimista ciidanka ATMIS ee jooga Soomaaliya. Golaha wakiilada ee maamul goboleedka Galmudug oo maanta ansixiyay saddex degmo oo cusub oo ka mid noqonaya deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha Hirshabeellena xilka qaadis iyo magacaabis ayuu mar kale sameeyey. Wararka dibaddana waxaad ku daawan doontaan kooxda Xisbullah oo weerar culus ku qaada Israel kadib dil loo geystay taliya sare oo ka tirsanaa kooxdaasi. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaabo. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe wafdi hogaaminayo ayaa maanta gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Sambaloolshe safarkiisa waxaa ku helinaya xildhibaano iyo siyaasiyiin ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, ergeyga madaxweynaha u qaabilsan arrimaha ciidamada deegaanka Cali Jeyte Cusmaan, xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax. Mas-uuliyiintan ayaa markay tageen degmada Maxaas waxaa halkaasi kusoo dhaweeyay maamulka degmada, mas-uuliyiin kala duwan, saraakiil ciidan iyo boqolaal shicib ah. Ujeedka taliyaha NISA iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa ah dhamaystirka shirweynaha mid ka mid ah beelaha dega deegaanada gobolka Hiiraan oo ka socda degmada Maxaas, islamarkaana uu markaas uu gogosha shirka uu dhigay taliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Gogoshaas nabadeed oo uu taliyuhu hore u dhigay uguna dhigay jufadiisa hoose ee Cali Madaxweyne ee beesha Xawaadle ayaa lagu macneeyey mid aaya ka tashi ah oo ay ku sameysanayaan hogaamiye dhaqameed ay isku raacsan yihiin. Sambaloolshe ayaa sheegay in markii hore beeshan uu nabadoon u ahaa Cilmi Hagar Guure oo lagu dilay dagaaladii Al-Shabaab iyo beesha Xawaadle ku dhex maray gobolka Hiiraan. Waxaana uu sheegay in jufadiisa Cali Madaxweyne ay talo iyo towfiiq lahaayeen markii ay galeen dagaalkii Al-Shabaab, balse hadda aysan jirin wax talo ah. Hiiraan ayaa halka uu ka bilowday kacdoonka dagaalka adag ee haatan lagula jiro kooxda Al-Shabaab, kaas oo markaasi ku fiday qeybo badan oo ka mid ah gobolada Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo weliba arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud oo ka hadlayay shir ka dhacay magaalada Baydhaba ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa markaasi waxa uu sheegay in ay miro dhaleen wadahadaladii u socday dowladda federaalk iyo Puntland. Xasan Macalin ayaa sheegay inuu hadda soo yeeray war farxad leh oo ku aadan in meel fiican oo miro dhal ah uu marayo wadahadaladii u socday dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Puntland, isagoona rajo ka muujiyey in wada shaqayntii labada dhinac ay soo laabato. Wasiirka faahfaahin badan kama uusan bixin wadahadalada socda, cidda ay sida tooska u dhex mareen iyo qodobada la isku fahmay. Keliyase waxa uu sheegay wadahadalada socda inay miro dhaleen. Puntland ayaa horey xiriirka ugu jartay dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna maamulkan ka baaqsadeen shiro dhowr ah oo magaalada Muqdisho ay dowlad goboleeda iyo dowladda dhexe ay ku yeesheen. Madaxtooyada Puntland ayaan weli ka hadal warkan cusub ee kasoo yeeray xukuumadda Soomaaliya ee ku aadan in wadahadallo labada dhinac u socday ay miro dhal markaasi noqdeen. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu markaasi dabcan la kulmay kusimaha ergeyga gaarka ee xogayaha Qaramada Midoobay oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya ahna madaxa xafiiska kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM, Danjire James Swan, waxaana ay markaasi ka wada hadleen arrimo gaar ah. Labada mas-uul ayaa yeeshay kulankan oo looga hadlayay horumarka laga gaaray dagaalka ka dhanka argagixisada, dhimista ciidanka ATMIS iyo dib u habeynta ammaanka. Wasiirka uu ka warbixiyey horumarka baaxadda leh ee laga gaaray howlgallada ciidanka dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed ay dalka uga saarayaan kooxaha dowladda kasoo horjeeda ayaa dhanka kale tilmaamay muhiimadda xilligan ay leedahay xoojinta taageerada UNSOM. Madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa dhankiisa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba ku ammaanay sida nafurnimada ah ay uga go'an tahay inay dalkooda markaasi ka xoreeyaan kooxaha loogu yeero argagixisada. Labada mas-uul ayaa sidoo kale si qoto dheer uga hadlay bixitaanka ciidanka ajnabiga ee Soomaaliya ku jooga magaca ATMIS. Golaha wakiilada ee maamulka Galmudug ayaa maanta yeeshay kulankoodii labaad kalfadhigiisii 10aad, waxaana shir gudoominaya guddoomiyaha golahaasi Doctor Maxamed Nuur Gacal, waxaana weelinaya labadiisa ku-xigeen Ajendaha kulanka maanta ay yeesheen Golaha Wakiilada Galmudug ayaa waxaa ka mid ahaa ansixinta sharciga degmeynta degmooyinka Gadoon, Godinlabe iyo weliba Xero Dhagaxley, iyo sidoo kale taageerada dadaalada lagu nabadeynayo beelaha Cabudwaaq iyo Xeraale. Golaha Wakiilada ayaa cod aqlabiyeed leh markaas ku ansixiyay kuna meelmariyay sharciga degmeynta degmooyinka Gadoon, Godinlabe iyo Xero Dhagaxley oo ka mid noqonaya degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug kadib markii ay soo buuxiyeen shuruudihii degmanimo ayna markaasi soo ansixiyeen golaha wasiirada. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale guddoonka iyo xildhibaanada golaha wakiilada uga mahadceliyey ogolaanshiyaha iyo ansixinta degmooyinkan cusub. Ugu dambeynna, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa waxa uu wareegto uu soo saaray xilka uga qaaday Maxamed Faarax Cali oo ahaa wasiirkii wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle. Wareegtadan uu soo saaray madaxweyne Guudlaawe ayuu sidoo kale ku magacaabay Maxamed Sheekh Maxamuud Yuusuf oo loo magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha iyo waraabka. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa faray wasiirka cusub inuu dardargeliyo howlaha baaxadda leh ee hortabinta u leh wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Cali Guudlaawe ayaa dhowaanahanba waxa uu sameynayay xilka qaadis iyo magacaabis xilal kala duwan. Halka warkaas aad kala socotaan waa Zaim Daily 24. Markana wararka dibadda. Kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta dalka Lebnaan ayaa gantaalo isxigxigay waxay ku garaacday waqooyiga Israel Arbacadan maanta kadib Israel duqeyn cirka ah oo ay ku dishay taliye sare oo ka tirsanaa markaasi Xisbullah kuna sugnaa koonfurta Lubnaan maalin ka hor. Xisbullah ayaa si maalinlaha waxay gantaalo ka gudba xuduudda isku weedaarsadaan Israa'iil tan iyo markii ay xulafadooda Falastiiniyiinta ee Xamaas ay weerar ku qaadeen koonfurta Israa'iil 7dii Oktoobar ee sanadkii tegay, taas oo dhalisay dagaalka ka soconaya Gaza. Isdhaafsiga gantaalada ayaa kordhay toddobaadyadii tagay iyadoo Xisbullah ay sare u qaaday adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ay u weerarto xarumaha militariga Israa'iil, halka Israa'iil iyana ay ku jawaabayso weeraro beegsi ah oo ka dhan ah hoggaanka kooxda. Xisbullah ayaa sheegtay in tobanaan gantaalka loo yaqaano Katyusha ay ku garaacday saddex saldhig iyo xero ku taal waqooyiga Israa'iil. Kooxdan Shiicada ah oo ay taageerto dowladda Iiraan ayaa sheegtay in gantaalo la hagayay ay ku garaacday warshad military iyada oo markaasi ka jawaabaysa dilka ay fuliyeen cadowga sida ay ugu yareen Sahyuuniyadda. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in in ka badan 150 gantaal looga soo weeraray koonfurta Lubnaan, kuwaas oo ka koobnaa saddex duqeyn oo xiriir ah. Duqeymihii hore ayaa waxaa xigay wareeg markaasi labaad oo duqeymo ah oo ka koobnaa 70 gantaal iyo wareeg saddexaad oo ahaa 10 gantaal. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in iyagoo ka jawaabaya ay beegsadeen goobo gantaalada laga soo tuuro oo ku yaal koonfurta Lubnaan iyo afar xarumo argagixiso oo horey weeraro gantaalo looga soo qaaday waqooyiga Israa'iil. Weeraradan waxay imaanayaan kadib markii duqeyn ay fuliyeen ciidanka Israa'iil lagu dilay taliye sare oo ka tirsanaa Xisbullah Talaadadii. Kooxda Xisbullah ayaa magaca taliyaha ku sheegtay Taalib Saami Cabdallah oo sidoo kale loo yaqaano Abu Taalib, kaas oo dhashay 1969kii. Waxaa lala dilay saddex saaxiibadiisa ah oo ka tirsanaa Xisbullah. Weerarka Israel ku qaaday markaasi 15 kilomitir meel u jirta xuduudeeda, sida ila wareedyo markaasi laga soo xiganayo. Ila wareedyo ka tirsan militariga Lubnaanna waxay sheegeen taliyaha uu ahaa kii ugu muhiimsanaa ee Xisbullah laga dilo ilaa iyo hadda tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israel ka dhanka ah. Warkii habeenimo waa nageynta.